Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gasha. Gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarraysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ayaan shaacin doonaa. Sundus Bashiir Cabdulaahi Sahal oo dhigata dugsiga Mima 1 waxay keentay 666, celceliska guudna waa 95.14, waxayna ku guulaystay kaalinta koowaad. Usaama Axmed Cali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gubta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.57, wuxuuna ku guulaystay kaalinta labaad. Xafsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysiir International waxay keentay 662, isku celcelis ah 94.57, waxay sidoo kale ku guulaystay kaalinta labaad. Waxay booska ku cariirisay Usaama Axmed Cali Warsame. Cabdifataax Xasan Maxamed Cali oo dhigta dugsiga Albiri wuxuu keenay 661, 94.43, wuxuu ku guulaystay kaalinta saddexaad. Cabdisamed Axmed Iidle Shuuriye oo dhigta dugsiga Nobel wuxuu keenay 659 oo isku celcelis ah 94.14, wuxuu ku guulaystay kaalinta afaraad. Xamdi Xuseen Nuur Ibraahim oo dhigata dugsiga Iqra Model waxay keentay 656 oo isku celcelis ah 93.71, waxay ku guulaystay kaalinta shanaad. Nasteexa Maxamed Muxudiin Dhiblaawe Almarzaawi ayay dhigataa, waxay keentay 654 oo isku celcelisa 93.43, waxay ku guulaystay kaalinta lixaad. Cabdulwaduud Cabdinaasir Cali Mursal oo dhigta dugsiga Alfalaax wuxuu keenay 654, isku celcelisa 93.43, sidoo kale wuxuu ku guulaystay kaalinta lixaad. Caaisha Xasan Maxamed Aadan oo dhigata Imaam Maalik waxay keentay 654, waxaa isku celcelis uu yahay 93.43, waxa ay ku guulaystay kaalinta lixaad. Kaalinta lixaad marka waxaa isla wada galay saddex arday. Asma Ismaaciil Yuusuf Cabduqaadir oo dhigata dugsiga Alfajri waxay keentay 652 oo u dhiganta 93.14, waxay ku guulaystay kaalinta toddobaad. Liibaan Mustaf Maxamed Axmed oo dhigta Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 651 oo u dhiganta 93, wuxuuna ku guulaystay kaalinta siddeedaad. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Samatar Ablaal Wehliye ayuu dhigtaa, wuxuu keenay 648 oo u dhiganta 92.57, wuxuuna galay kaalinta sagaalaad. Farxaan Cali Salaad Diiriye oo dhigta dugsiga Mucaasir wuxuu keenay 646 oo u dhiganta 92.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta tobanaad. Waa 10-ka arday ee ugu sarraysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaaraysaa 25,885 arday oo.
Oo ku galay 72 xarumood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay: gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. Macluumaadka ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ayaan shaacin doonaa. Sundus Bashiir Cabdulaahi Sahal oo dhigata dugsiga Mima One waxay keentay 666, celceliska guudna waa 95.14, waxayna ku guulaystay kaalinta koowaad. Usaama Axmed Cali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gubta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.57, wuxuuna ku guulaystay kaalinta labaad. Xabsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysiir International waxay keentay 662, isku celcelis ah 94.57, waxay sidoo kale ku guulaystay kaalinta labaad. Waxay booska ku cariirisay Usaama Axmed Cali Warsame. Cabdifataax Xasan Maxamed Cali oo dhigta dugsiga Albiri wuxuu keenay 661, 94.43, wuxuu ku guulaystay kaalinta saddexaad. Cabdisamed Axmed Iidle Shuuriye oo dhigta dugsiga Nobel wuxuu keenay 659 oo isku celcelis ah 94.14, wuxuu ku guulaystay kaalinta afraad. Xamdi Xuseen Nuur Ibraahim oo dhigata dugsiga Iqra Model waxay keentay 656 oo isku celcelis ah 93.71, waxay ku guulaystay kaalinta shanaad. Nasteexa Maxamed Muxidiin Dhiblaawe Almarsaawi ayay dhigataa, waxay keentay 654 oo isku celcelisa 93.43, waxay ku guulaystay kaalinta lixaad. Cabdulwaduud Cabdinaasir Cali Mursal oo dhigta dugsiga Alfalaax wuxuu keenay 654, isku celcelisa 93.43, sidoo kale wuxuu ku guulaystay kaalinta lixaad. Caaisha Xasan Maxamed Aadan oo dhigata Imaam Maalik waxay keentay 654, waxaa isku celcelis uu yahay 93.43, waxa ay ku guulaystay kaalinta lixaad. Kaalinta lixaad marka waxaa isla wada galay saddex arday. Asma Ismaaciil Yuusuf Cabduqaadir oo dhigata dugsiga Alfajri waxay keentay 652 oo u dhiganta 93.14, waxay ku guulaystay kaalinta toddobaad. Liibaan Mustaf Maxamed Axmed oo dhigta Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 651 oo u dhiganta 93, wuxuuna ku guulaystay kaalinta siddeedaad. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Samatar Ablaal Wehliye ayuu dhigtaa, wuxuu keenay 648 oo u dhiganta 92.57, wuxuuna galay kaalinta sagaalaad. Farxaan Cali Salaad Diiriye oo dhigta dugsiga Mucaasir wuxuu keenay 646 oo u dhiganta 92.29, wuxuuna ku guulaystay kaalinta tobanaad. Waa 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad Ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Agaasinka wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 13-ka arday ee kaalimaha hore galay. Agaasinku wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha hay-adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Hambalyo dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021.